Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, wasiiro ka tirsan Somaliland oo baaq u diray shacabka iyo mucaaradka, iyo ardaydii gashay imtixaanka maamulka Puntland oo 6000 oo ka mid ah ay u hareen saameynta abaaraha awgeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeynaya, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib howlgallo ballaaran oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta la wareegeen ayaa waxaa ka mid ah Bukuri, Laasaban, Coomaad, Bacda, Qabdho iyo tuulooyin kale, waxaana howlgalladaasi hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Deegaanada qaar ee maanta la wareegeen ciidanka dowladda ayaa waxaa ka mid ah deegaano shalay diyaaradaha dagaalka dowladda Itoobiya ay ka fuliyeen duqeymo culus oo la sheegay in ay la eegteen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Qabdho iyo Buurta Surtaag oo ah deegaano hoostaga degmada Matabaan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 27aad ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka ay sii wadi doonaan howlgalka culus oo ay kula dagaalamayaan Shabaab, xilli Al-Shabaab gelinkii dambe ay gubeen ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay qarxiyeen ceelashii biyaha ay ka cabayeen dadka iyo duunyada ku nool deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hogaaminayay ciidamo aad u fara badan ayaa muddo 2 bilood ku dhow waxa ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa magaalooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne, iyagoo sheegay in ay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaanadii ay horay u joogeen, mana jirto wax isbeddel ah oo ay soo kordhiyeen howlgalka labada bilood qaatay ee ciidanka dowladda iyo gudoomiye Jeyte ay ka wadaan inta u dhaxaysa Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa baaq u diray shacabka iyo mucaaradka Somaliland. Wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shacabka ugu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan, mucaaradkana u soo jeediyey in ay dabaqaan sharciga. Wasiirka beeraha Somaliland Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame ayaa sheegay in Somaliland sharci ku dhisan tahay, madaxweynuhuna doorasho ku yimid, doorashana ku tegayo, islamarkaana in cayiman muddada doorashadu ay tahay mas-uuliyadda guddiga doorashooyinka. Wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi ayaa isna dhankiisa mucaaradka ugu baaqay in ay ilaaliyaan sharciga, isaga oo weydiiyey haddii ay maanta ilaalin waayaan sida ay beri u ilaalin doonaan haddii ay madax noqdaan. Xubnaha kale ayaa iyaguna hadallo kuwan la mid ah u jeediyey shacabka iyo mucaaradka Somaliland. 6000 oo ka mid ah ardayda deegaanada Puntland ayaa imtixaanadii ka haray kadib saameynta abaaraha awgeed. 6000 oo arday ah ayaa waxbarashadii ugu haray saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira deegaanada Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland. Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in ay xirmeen 19 dugsi oo ardaydan ay wax ka baran jireen, kuwaas oo culayska abaarta awgeed xamili waayey in waxbarashada ay sii wadaan. Dugsiyada xirmay oo ka mid ah kuwa hoose dhexe ayaa ku yaala tuulooyinka, halkaas oo ah meelaha abaaruhu sida daran u saameeyeen, maadaama dadka ku nool halkaasi ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka xoolaha. Puntland waxa ay hadda cabsi weyn ka qabtaa tirada dugsiyada xirmay in ay intaasi kasii bataan, maadaama sanad dugsiyeed cusub la gelayo, islamarkaana xaaladda abaartu weli ay kulushahay oo ay kasii darayso. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa diiday dalab ka yimid wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani ayaa diiday kulan uu ka dalbaday wasiirka arrimaha gudaha kadib ogeysiiskii mudaharaadkii ay shalay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, xilli xukuumadda xabsiga dhigtay mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka. Xoghayaha guud ee xisbiga Wadani Qadar Xuseen Cabdi ayaa ku andacooday in sharciga ay waafajiyeen ogeysiiskii mudaharaadeed ee ay shalay u Wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aanay jirin sabab ay ula kulmaan wasiirka oo kulanka dalbaday. Xoghayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa sheegay in isla maanta ay xukuumaddu codsatay in ay la kulanto madaxda xisbiyada mucaaradka, ay dhinaca kale bilowday in ay xidhxidho mas'uuliyiin mucaarad ah iyo dad shacab ah. Waxa uu ku goodiyey in xukuumaddu ay xoog ku haysan karin Somaliland. Fariinta aanu u diraynaa waxa weeye kulli dadka intaad xirxiri kartaan xidhxidh, jeelasha Hargeysa oo dhan buuxi, Mandheera buuxiya, Siyaad Barre ayaa jeel uu buuxiyo waddankan ku haysan kari waayey, ayuu yidhi Qadar. Sidan oo kale ayay mucaaradku u diideen in ay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha kadib ogeysiiskii mudaharadeed ay wasiirka u gudbiyeen 25-kii Mey, taas oo keentay in xukuumaddu ay gebi ahaanba joojiso mudaharaadkii dhici lahaa. Mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ee maanta la xirxiray ayaa kala ah xoghayaha ciyaaraha Yuusuf Nuux, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mawlid Qaro iyo Mukhtaar Mingiste. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Uganda kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisa dalka Uganda la sheegay in ay qaadan doonto muddo 3 maalmood ah, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dowladood iyo sare u qaadista iskaashiga dhinaca ammaanka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay dalka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doona, iyadoona ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha ee labada dal ay gorfeyn doonaan iskaashiga ganacsi, maalgashiga iyo kobaca wax soo saarka si loo sii horumariyo loona xalliyo wixii caqabado ah oo ku xeeran. Wafdiga qaybta ka ah booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigooda dalka Uganda la yeelan doona kulamo ku saabsan adkeynta xiriirka labada dal iyo xasiloonida gobolka, iyagoo soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan dib u xoojinta xiriirka dalkeena iyo dalalka gobolka. Safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ugu ambabaxay dalka Uganda ayaa noqonaya dalkii sideedaad ee uu booqdo Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan, wuxuuna horay safaro ugu tagay dalalka kale ah Imaaraadka, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tansaaniya iyo Masar. Al-Shabaab ayaa dab qabadsiiyey ilaa 7 tuulo oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dab qabadsiiyeen ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gubeen oo ceelashii biyaha ay matooradii ka qarxiyeen ilaa 7 tuulo tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaan aad ugu xumahay dhibaatada Shabaab ay u geysteen tuulooyinka hoostaga Maxaas. Waxaan caddaynayaa in Shabaab ay beesha Xawaadle keliya beegsi ku hayso. Waanu ognahay waxa ay horay u cunaqabateeyeen dhammaan deegaanadii beesha sida degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Barde, Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne ay hadda kala jareen dhammaan deegaanada bariga Hiiraan ay Shabaab hab qabiileed ugula dagaalamaysaa. Dadkayga marnaba madaxa hoorsan maayaan, Shabaabna waan ka guuleysanaynaa, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir. Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa si weyn u hadal haya tallaabada Al-Shabaab ay ku gubeen ilaa 7 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ceelashii tuulooyinkaasi ay gubeen. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ay ka go'an tahay sii wadida taageerida Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Axadii shalay. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyay in Turkiga uu sii wadi doono garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo taageerida nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Wadahadalka telefoonka ayaa ku soo aadaya wax ka yar hal bil kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ankara kula kulmay madaxweynaha Turkiga. Turkiga waa saaxiibka muhiimka ah ee Soomaaliya, wuxuuna tababaraa ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo ay taageertaa miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ankara waxa ay hadda ku tababaraysaa kumanaan ciidamo gaar ah oo isugu jira militari iyo booliis, waxayna ku tababaraysaa xerada Turkisom Oo ah saldhigga ugu weyn ee Turkigu ku leeyahay dibadda. Ugu dambeyntiina, maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo aanan ahayn ATMIS oo gudaha u galay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa xaqiijiyay in ciidamo Itoobiyaan ah oo kasoo gudbay xadka labada dal ay gaareen qaybo ka mid ah gobolka Gedo maalmo un kadib dagaalkii Itoobiya ay Al-Shabaab ka galeen xadka gobolka Bakool. Wasiirka Amniga Jubbaland Yuusuf Dhumaal ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya u tageen gobolka Gedo sugidda amniga xuduudaha si ay uga hortagaan Al-Shabaab mar kale in ay weeraro ku qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiirka amnigu waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya in ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha ee Doolow iyo buundada magaalada, wuxuuna sheegay in ay yihiin ciidamo yar oo ahayn sida loo buunbuuninayo. Waa ciidamo aan ka badnayn 200 oo askari, waa afar uuraal oo min 50 ah, ciidamo fara badan iyo waxa la sheegayo waxba kama jiraan, annaguna waan ognahay, ayuu yidhi Wasiir Dhuumaal. Wasiirka waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska kaashanayaan la dagaalanka Shabaabka dhibaatada ku haya gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in ay ogyihiin meelo badan oo Shabaab isku urursanayaan, isagoo sheegay in ay qorsheynayaan in ay doonayaan meelo kale in ay weeraraan oo Itoobiya ka mid ah. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadan ay ka soo gelisay gobolka Gedo ku tilmaantay in ay ka qayb yihiin ka hortagga weerarada Al-Shabaab mar kale ay qorsheynayaan in ay dalkeeda ku qaadaan, sida ay horay ugu digtay dowladda Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.